Halo,
Alo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulle, waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, Ubaxle Information Channel. Marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Information Channel.
Waan dhowayaa Cabdiraxmaan, adiga iyo saxaafadaadaba aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aadna waan u dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaan ku helay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii labaad 2023, maalin Khamiisa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaan ku helay, Caaqil. Waxaan kuula soo xidhiidhay, horena waynagii mar isu waraysannay, iminkana xaaladaha laftoodii unbaa weli awristaaniga oo taagan. Weliba maanta xaaladdu ay sidii maalintii hore aynu is waraysannay ka sii daran tahay. Arrimahaasaan rabaa, Caaqil, inaan wax kaa weydiiyo, taladaada ka dhiibato. Diyaar ma u tahay oo ma kaa waraysan karnaa?
Cabdiraxmaan, diyaar baan u ahay. Waxa weeye mar walbana diyaar waxaan ugu ahay mar haddii dhibaata ciideennii ka jirto, aad iyo aad iyo aad baan had iyo goor heegan ugu ahay. Waxa weeye wax kastoo aad iga weydiisana waan soo dhoweynayaa, diyaarra waanu ahay.
Allaha ku sharfo, Caaqil. Marka ugu horeysa, daawadayaal, waxaan sidaan hore idinku sheegay waraysiga khadka telefoonka kaga qaadanaa maanta Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulle oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan weliba gobollada bari. Haddaan uga sii gudbana beesha Habar Jeclo, madax dhaqameedkeeda kuwa ugu taariikhda iyo magac dheer, wax fara badanna dalka Somaliland ka og, guud ahaanna Soomaali meelay joogtaba runtii dhaqan ahaan uga warhaya. Caaqil, waxaa jirta Somaliland dhowaan in dagaallo ay ka dhaceen, dagaalladaasi oo iminka magaalada Laascaanood ka dhacaya. Dhinac walba la isku dayey in nabad laga raadiyo oo xagga Somaliland, xukuumadda Somaliland aad iyo aad ugu dadaashay, ergooyinna ay dirtay oo ergooyin iskood isu abaabulina ay jiraan oo ay tageen. Xukuumadduna ay dhinaceeda ka dirtay, maxaa la yidhaha, ergooyin ee dowladda ah oo xukuumadda ah, balse weli aad mooddo in xaaladdu inay kasii darto mooyaane aanay weli salka dhiganin. Caaqil ahaan, madax dhaqameed ahaan, aqoon ahaan, beesha Dhulbahante ee maanta goobteeda uu dagaalku ka socdo ee ergadiina diiday, maxaad u aragtaa adigu? Maxaad se tale ka dhiiban lahayd, Caaqil? Ku soo dhowow.
Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ummadda Somaliland, ummadda gobollada bari, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodleh ee aan ka soo jeedo. Xaaladda in badan waan maqlaayey dowladda oo dhowr jeer xabad joojin ku dhawaaqday. Waan maqlaayey haddii aad laba kuu roon yahay ergo haddana dowladdu ay leedahay hala ha tagto oo madax dhaqameeda. Waan maqlaayey madax dhaqameed haddii aan laba kuu roon yahay is abaabulay.
Waa garta.
Laakiin marka ugu horeysa markay wax dhacaan waxa importana in la qiimeeyo. Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa baaqay ka soo baxay garaadada Dhulbahante oo ahaa yaqiinsaday ama ka garaabay gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodleh inaanay iyagu lahayn, sida uu ku hadlay garaac beesha caalamka u sheegay, Soomaalina u sheegay Garaad Mukhtaar, oo uu sheegay in deegaankaas uu deegaan la wada leeyahay ay yihiin. Anna hore aan uga hadlay oo aan u sheegay ilaa 11 beelood inay yaalliin oo leeyihiin.
Waa garta.
Inkastoo uu garaadku yidhi haddii laba kuu reeyay dowladda dhexe ee Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu barasaab noo soo magacaabo, oo aanan anigu taas ku raacsanayn, waayo barasaabka lasoo magacaabaya ma beesha Habar Jeclaa loo soo magacaabayaa mise beesha haddii laba kureeyay Dhulbahantaa loo soo magacaabayaa, mise laba barasaab baa loo soo wada magacaabi karaa oo lama barasaab beeleeda ee hal gobol
Waa garta.
Weliba beelo kalena sii degan yihiin.
Xaqiiq.
Marka waxaan leeyahay taasna wax suura gala maaha. Waxaan leeyahay garaadow, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle beelaha degan bay taladoodu ka goodaa wada leh.
Waa garta.
Maamul goboleedaana isku raacsanayna ma noqon karaan, haddii ama mid Somaliland ha noqoto ama mid Soomaaliya ha noqoto ama mid Geeska Afrika ha noqotee, badhasaabaana isku raacsanayn ana suuragal meel la kama aha.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle waxay u taallaa dadka deegaankaas bay u taallaa.
Xuduud ahaan iyo qaarad ahaan iyo juquraafi ahaan iyo historical ahaanna waxay dee ka tirsan yihiin dee Somaliland. Ma aha dhulku dee hilib, waslad hilib oo la kala googoosanayo.
Waa garta.
Guud ahaanna waxaan u arkaa arrinka ah haddii laba kuuraya waan madax bannaanahay oo garaadada Dhulbahanta ay ku dhawaaqayaan oo leeyihiin waa madax bannaannahay, halkaanu doonaanu ku biiraynaa, inaanay dee suuragal ahayn.
Waa garta.
Oo ah haddii allaba kuu roon yahay, war haddii laleeyahay waa cid baa madax bannaan, annagoo bilyanaysa oo milyanaysa oo baa Soomaaliya 32 sano ka hor baynu ka godona isku wada jirro, dee adduunka aqbili waa haddii allaba kuu roon yahay anaa halkaa maraaya, inagoo dal ahaan jiray oo dowlad ahaan jiray, haddii allaba kuu roon yahay baa adduunka ilaa haddada ayna hor taagan yahay.
Waa garta.
Laakiin maantana waxa weeye degmaa go'ayso meel kala qabanayso. Dee Africa oo dhan halkeer hadda awaarana xagga weyne Hargeysa soo qabataa, dhisteri Jigjiga weyne dee Hargeysa soo qabtaa, Somaliland soo qabataa, Saylac iyo haddii alaba Lughaya weyne dee Jabuuti tagaan. Dee waxaas wax suuro galaya maaha. Xaqiiqda dhabta ah in laysugu yimaadaa fiican.
Waa garta.
Abtiyaashay waxaan leeyahay, abtiyaal sidan kuma shaqayso. Haddii alaba kuu roon yahay, adduunkuna jiliba kuma shaqeeyaan. Gobolka Sool, xarunta Laascaanood, magaca Dhulbahante waa ka lagu soo hadal qaadaa, laakiin qoriga iyo cuudka iyo cududda inay Daaroo tahay baan dee u aragnaa.
Waa garta.
Haddii alaba kuura waa ka muuqataa beelbeel beesha Dhulbahantaa maanta beesha Warsangeli baa soo gashay oo isku soo sawiraysa santarka, beesha Leelkasaa soo gashay oo isku soo sawiraysa santarka, beesha Ogaadeen baa soo gashay. Dee kaasuna dagaalka Soomaaliyeed wuxuu ka bilaabmay magaalada Laascaanood 1969-kii 15-kii Octoobar. Waxaan u malaynayaa dagaal weynihii labaad ee Soomaaliyeed unbaa maantana ka curtay.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay maantoo kale abtiyaashay annagaa naqaana Jamhuuriyadda Somaliland baanu sheegayna, madaxweynaheedaanu sheegayna, madax dhaqameedka galbeed baanu sheegayna, anaa ku hadlaya codkii beesha Habar Jeclo. Maantoo kale abtiyaashay ma qaataan ergada.
Waa garta.
Intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, waxaa jirta caaqil adigoo weli sida aad meesha in garaadada aynu weli warkooda ku jirno, Garaad Jaamac Garaad Cali baa isna shalayto xalay fiidkii waraysi uu bixiyey waxa uu yidhi xuduud aanaan aqoonsanayn bay wax ku doonayaanoo laba reer baa walaala'abaa xuduudda labada dhinacba kaga jira, markaa ma kala go'i karaan. Isagoo dhinaca kale aqoonsan garaadku markuu Saaxdheer joogay ama uu Buuhoodle joogo inuu ogol yahay in reer laba walaala ahi midna xuduudda Itoobiya gudaheeda ku jiro, midna uu xuduudda Somaliland ku jiro uu ogol yahay, ama hadduu Soomaaliyaba u aqoonsan yahay uu ku dhex jiro, ayaa haddana xalay wuxuu ku carabka ku adkaynayay waxay rabaan hal reer inay xuduud u kala sameeyaan. Arrinkaasi sidaad u aragtaa adigu?
Arrinkaasu dee waa arrinka horaan ka hadlay ee aanay reer xuduud ma bedelo. Haddii xuduud la bedelayo dalweynaha soo Itoobiya ee bariga Itoobiya ama dhulka layaa deegaan dowladeedka Soomaaliya ee Itoobiya, waxaan u malaynayaa xuduudda ugu dheer ama distanska ugu dheer waxa dega reerahan Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq baa dega iyo Gurgure iyo Akishi oo degan haddii allaba kuu roon yahay meesha la yidhahdo Somalilandna degan. Haddii dee la kale maanta xuduud la samaynayo, xuduudo reer la samaynayo, dee ilaa Geeska Afrika anaaba habbi ku ahee waxa weeye ilaa Dirir Dhabe ilaa iyo Doolaaxa in laysoo raaciyo, absolute anaaba dee diyaar u ah. Haddii ta maanta xuduudo reer la jeexayo, caalamku diyaar u yahay oo Geeska Afrika u diyaar yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa garaadku dee caqligiisuunbuu hadlay, anigoo ixtiraamayo oo saldanada soo jirayna ka soo jeedo, suldaankana garaadkana waxaan wax badan carabkiisa ka maqlaa: Isaaq baan la dagaalamayaa, waxaan la dagaalamayaa Habar Jeclaan ugu sii daraanayaa. Anigu odhan maayo Darood baan la dagaalamayaa, anigu odhan maayo Dhulbahantaan ugu sii daraanayaa. Waa dhiig iyo dheecan wadaag.
Waa ehelkay ka waxaan u malaynaya aniga iyo aabbahay iyo shan awowayaashay Dhulbahantaan ka soo jeedaan. Ehelkayga ugu faraxa badanna waa Dhulbahante. Marka waxaan leeyahay garaadka colaadi afxuma waxaa leeyahay, colaadna wax kaagama tarto haddii allaba kuu roon yahay, nabadna waa kaa kaxaysaa. Somaliland xuduudka caalamiga ee Ingiriisku caalamkaba u dhigay ee waxa in 200 oo dowladood uu caalamka u dhigay uun baynu ku shaqaynaynaa. Wixii dulmiya iyo wixii haddii allaba xaqdarra ee beesha Dhulbahantay gaar ahaan loogu samaynayana, aniga oo Habar Jeclaa baan ogolaynba oo ka dagaalamaya. Waxay dulmi Dhulbahanta uu ku socdana aan ninka ka qabanaya ee beesha ka qabanaysa ee diyaarka u ah inay ka qabato le waxa Dhulbahanta joojiya, waxa weeye Habar Jeclo diyaar bay tahay iyada dad ugu xigta.
Waa sax.
Waxaan u malaynayaa Daaroodkan waa wax fog, Isaaqanu waa wax fog, laakiin wax walba waxaa ka dhow Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxaan leeyahay garaad, waxaan leeyahay garaadada, waxa soo socda ninkan garanay waxa jooga ma garto. Waxa soo socda oo bahasha ay ku hogaaminaysa oo ay ku haraysaa waa gurigiina. Bahasha gurigiina ha soo gaarsiinina, bahasha yaanay hoos u dhicin. Colaada shacbiga lagu kicinayo ee reer hebel ee Habar Jeclaynu la jahaadayna, nin walba ku socday, xitaa xildhibaano maanta Laascaanood ragga bay saraakiil ahaan jiray oo xildhibaan ahaan jiray 20 sano Somalilandka oo Laascaanood la fadhiyo, mar walba le ciidankan waa ciidan Habar Jeclo, ciidankana waa ciidan Habar Jeclo. War hadduu ciidankanu ciidan Habar Jeclo yahay, waxa weeye ciidankii Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Soomaali burburiyena ciidan Daarood buu noqonaya. Haddii Muuse Bixi ciid madaxweyne qabiil noqdana, Maxamed Siyaad Barraana madaxweyne qabiil buu noqonaya. Dheemajkii iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ka Somaliland uu gaarsaadana dee Daarood bay noqonaysaa, xisaab bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay, war halkaa inaga daaya. Waxa weeye maanta waa dadkii u aragtaan Laascaanood waxa gaadhay. Waxa weeye arrinkaana waxa la weydiinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay hortii, waayo Saxdheer buu kala soo dhaqaaqay ciidan, Jigjiguu ku go'aamiyey, Laascaanood buu ku go'aamiyey, xabaduu riday isagoo maatadiisii iyo caruurtiisii iyo dhacdiisii ay taallo. Marka maanta beesha caalamka waan ka maqlayaa, Soomaaliya waan ka maqlayaa. Dee beesha caalamka iyo Soomaaliya kalama tashan markaad maatadaada xabadda la dhex timi ee ka dhex riday. Ee waxaan leeyahay beesha caalamkuna waxbay nooma aha, Soomaalina waxbay nooma aha. Waxa weeye lama huraan waa caws jiilaal. Waxaan leeyahay platformka ku soo dhawoy, aan istaba qabano.
Waa gartay, waa gartay caaqil, aad iyo aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxa tahay chief caaqil ka soo jeeda gobollada bari, gaar ahaan Habar Jeclo, gaar ahaan bariga weliba Somaliland. Waxaa jira madax dhaqameed aad runtii muxtarim inoogu ah xagga dhaqanka oo Boqor Maxamuud, Boqor Buurmadow, Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxa shacabka reer Somaliland ama bulshada Somaliland badankeedu ka aaminsan yahay nin marba halka cidda Somaliland beryahan dambe cidda Somaliland cadowga ku ah la safta, la soo safta, isla markaana mar ku dhawaaqay isagoo Etoobiya jooga in ciidamada beeshiisa ah Habar Jeclo inay ka soo baxaan furimaha dagaalka oo aanay Somaliland difaacin. Arrinkaa aduu caaqil ahaan sidaad u aragtaa?
Aan qodob ka horraysiyo oo aan xukuumadda ah.
Waa gartay.
Marka hore xukuumadda haddii allaba ku leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, waxaan leeyahay Muuse Biixi, dalkan waxa laguu dhiibay isagoo nabada, Laascaanoodoo nabada, Laascaanoodoo Ilaahay lagu caabudo, Laascaanoodoo kalaamka Ilaahay lagu barto. Waxa weeye mas-uul baad ka tahay ummaddaas, mid Garaada, mid Saaqa, mid Daarooda, mid Samaroona, mid Ciisa, mid Akishiya Gurguraa, mid Fiqishiniya, mid Gabooyaaba. Marka ugu horeysa mas-uuliyadda waxay ku faraysaa waxa weeye inaad ummadda nabadgelyadeeda qaado oo aad badbaadiso.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan uga xumahay shacbiga masaakiinta ee Dhulbahante ee Laascaanood ee hubka loo fasaxay ee Malaysia lagu yidhi afarta albaabba ka soo gala.
Waa gartay.
Aanu aad iyo aad baan arrinkaa u cambaaraynaya. Qiil ay ku taalo mid dawliya iyo mid islaamiya iyo mid Soomaaliyeed oo horeda loo arkay maaha ummad hubaysan in loo soo fasaxo haddii aan laba koreeyay shacbi. Xaq waxaa loo lahaa in garaadada lasoo fasaxo, in wixii huba dowladda meesha kama jirin, iyaga ka jiray, inay magaalada wixii hub iyo wixii maleeshiyada ay iyadu ka ilaaliso oo ka kaantaroosho. Arrinkaas waa dhaliil weyn weyn weyn. Dowladda aad iyo aad baan ugu dhaliilaya.
Waa gartay.
Arrinka boqorkaa yimi, Cabdiraxmaan oo boqorku haddii allaba kuu roya, dee waa boqor dowladi colaadis.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa boqor dowladi colaadisay oo haddii allaba kuu roya shaksi madax dhaqameeda oo dowladi colaadisayna, dee waxa weeye xanuunkeeda iyo haddii allaba kuu royay duulduulkiisaba dee wuu yeelanayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin boqorka waxaan ugu baaqayaa, boqor oo aniga waa specialist, waa boqorkaygii, waxa weeye waa hoggaankaygii.
Waa gartay.
Haddii allaba kuu roya waxaan ugu baaqayaa, boqor waanu ku baahna.
Waa gartay.
Boqor dibad waxna kama qaban kartid, waxna kama bedeli kartid.
Waa gartay.
Nabadda weliba labadayada waa Dhulbahantaana wada dhalay.
Waa gartay.
Boqor waxa weeye waxaan leeyahay boqor, abtiyaasheenna way noo baahan yihiin, annaguna waa kuu baahannahay. Dalka gudihiisa lagaaga baahan yahay, hadal dabadeed waxba ma taraayo. Ku soo dhowow shacbigaagii, ku soo dhowow, waxaad wanaajinayso gudaha ka wanaaji baa kule.
Waa gartay. Haddii taasi aanay xagga xukuumadda oo aad sida aad sheegtay la colaadiyey, islamarkaana isaga uu haysto inaanu Somaliland iman karin, wax baaqahoo boqorka ku saabsan xukuumadda ma u diraysa?
Xukuumadda waxaan leeyahay, waxaanad hurayn horaa loo yeelaa.
Waa gartay.
Inta Garaad Cali a ka ogolaateen, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali a ka ogolaateen, dee waxa weeye haddii allaba kuu roon yahay ee ah isagoo duulaan soo wada oo Jijiga kaga soo oo ciidankiisa wato Laascaano, dee Buurmadow kama duwana, dalkana kagama dhawaaqin, dagaal kuma dhawaaqin.
Waa gartay.
Wuxuna waa reero, waxaa ku ixtiraamaysa waa madax dhaqameed reer.
Nacam.
Boqorkuna waxa weeye ummad ballaadhan buu dee boqorkeeda yahay.
Waa run.
Reer ahaan dowladda waa ugu dulqaadanay, waana ku ixtiraamnay.
Waa gartay.
Dagaalkay boqorka kula jirto.
Waa gartay.
Beesha Habar Jeclo waa ugu dulqaadatay, waxaanay ahayd dulqaad beereed oo ay Somaliland ugu dulqaadanaysay.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay boqorku ma wato dee ciidan, dee dembigi qaran oo muuqdo oo uu noo galayna ma jirto. Ma waxay colaadda colaadiseen, wuxuu yidhi dee waa meesheeda.
Waa gartay.
Laakiin dee colaad iyo duulaan uguma maqnayn. Hadduu boqorku qaran dumis yahayna, dee Xamar markuu joogay wuxuu caddeeyey in Somaliland muqadis tahay.
Waa gartay.
Waxa weeye sharaf iyo karaamo sidii Xamar loogu soo dhoweeyeyna, nin soo deegaanka Somaliland oo loogu soo dhoweeya, waxaan u malaynayaa inaanu Xamar ka dhex yidhaahdan Somaliland waa muqadis.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay beel ahaan, waxa weeye beelo badan baa gacanta dowladda ka baxay. Dee waxaanu leenahay beel ahaan ixtiraam baanu ku leenahay xukuumadda.
Waa gartay.
Marka boqor inaan wax wixii hore dhace, waxa weeye waxa maanta loo gudbay Buurmadow waa boqor Buurmadow, waa nin aan qarankan Somalilandna ka maarmi karin, annaguna aanan ka maarmi karin, degaalka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlana aanay ka maarmi karin.
Waa gartay.
Waxa weeye wax badanna hadduu gudaha joogo, waxaan aaminsanahay wax badan inuu qabanayo, kana qaban karo, kana qaban lahaa, iminkana ka qaban karo.
Waa si
Taasaan xukuumaddana leenahay maanta idinkaa u baahan Boqor Cismaan oo annagaa u baahan.
Si wanaagsan baan u fahmay. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinayaa mar walba taladaada wanaagsan. Caaqil, innaga oo ku jirna gebagabadii waraysigeenna, maxaa la yidhaahdaa maanta garaadada reer Sool iyagana kaga sii tegaysaa talo?
Waxaan kaga tegayaa garaadadu, waxaan u malaynayaa taladayda inaanay dee qaadanaynin. Anigu isir waxaan ka soo jeedaa, haddii allaba kuu roon yahay, Dhulbahante. Abtiyaashay waxay haddii allaba kuu roon yahay, abtiyaashay waxay ku shaqeeyaan Formala ah Cartan Boos iyo Afxakame iyo Cali Duulane iyo Ina Galayr.
Waa gartay.
Iibaa maanta u baxday, ma qaadanayaan. Haddaan wax u sheegana ma qaadanayaan. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay, abtiyaal waxaan leeyahay, bahashu halkii hoose intaanay gaadhin aan ka tashan.
Waa talo wanaagsan, waa talo aad iyo aad u wanaagsan. Mar kale ayaan gabagabada iyo gunta kaaga mahad celinaya, caaqil, waraysiga quruxda badan ee aadna siisay iyo talada wanaagsan ee aad guud ahaan bulshada Somaliland u gudbisay, gaar ahaana xaaladaha iminka ka taagan ee bariga Somaliland, magaalada Laascaanood. Mar kale ayaan kaaga mahadnaqaynaa, waxaanu kaaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Daawadayaal, waxaa
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga.
Alla yasalima, aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinaynaa, sidaa iyo nabadgeliyo. Daawadayaal, waxaa dhegaystayaal khadka ku jiray telefoonka caaqil, Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdile oo wax badan iftiimiyey. Idinkana waxaan idin leenahay inta aad wakhtigiinna iyo dhegihiinna nagu dhegaysateen waa idinka mahadnaqaynaa meel aad joogtaanba. Waa Ubaxle Information Channel,